Waa maalintii labaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ay gaardiskan iyo diyaargarowgan ku soo bandhigayaan halkan oo ah garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, si ay ugu diyaargaroobaan maalinta muhiimka u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer iyo guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka ayaa goobjoog ahaa halkan, waxaanay ciidamada ku bogaadiyeen sidan diiran ay ugu diyaargaroobeen maalinta muhiimka u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka waxaan ku bogaadinaya saaka siday u mareen iyo nolosha ka muuqata.
Maanta waxay ka mid tahay xafladaha aynu u xafladaynayno 18-ka Mey. Waxaan leeyahay ciidamada halkan isugu yimi iyo dhammaan saraakiisha iyo cid kastoo mas-uulo oo taaganba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee saaka borobada ku soo maray garoonkan aynu hadda ku sugannahay ee aan waraysiga ku bixinayo. Ciidamadii halkaa soo maray aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankii jira Allah idinka dhigo. Waan idiin hambalyaynaynaa idinka iyo ubadkiinna iyo ooryooyinkiinnaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Gaardigii ugu fiicnaa ee bulsho daawato baa soo bandhigteen.
Ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan hortayda taagan ee soo maray gaadikaxyaanka ku sameeyey garoonkan aynu taagannahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan saaka waxaynu soo bandhignay oo aad soo bandhigteen gaardi aynaan horu marin.
Dhammaan ciidamada kala duwan anuma kala gurayo, waan ugu wada mahad celinayaa. Aad iyo aad baa saaka u fiicnaydeen.
Anigu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyayaasha, taliya xigeennada ciidamada kala duwan ee qaranka ee maanta maalintii labaad halkan ku maray gaardiska quruxda badan ee runtii aan kala dhacaynin. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda aynu u dabaaldegayno ee u diyaargaroobayno awgeed, iyaka, carruurtooda, qoysaskooda iyo qarankoodaba. Maanta ciidamada gobolka Togdheer ee kala duduwani runtii waxa ay muujiyeen sidii maalintii hore iyagoo weliba ka sii badiyey qurux, kalsooni iyo runtii moral aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada iimaanka iyo amniga ee ay mas-uulka inooga yihiin ciidamadeennu Allaha ku asture in Ilaahay inoo ilaaliyo.
Awalan waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada kala duwan ee u diyaar garoobay munaasibadda sanad guurada 35aad ee goonisitaagga madax baxmaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamada ka howlgalay waxaanu ku bogaadinaynaa sida sharafta leh ay u mareen baroobadii labaad, iyagoo gaashaal ciyaarkoodu iyo aqoontoodu iyo xirfaddii ciidanimo ay saaka si wanaagsan u muuqanayso. Anigoo ku hadlaya afkii guddida nabadgelyada, wuxuu noqonayaa muuqaalka salaanta lagu bixinayaa bidix raac buu noqonayaa maalinta u dambaysa aynu u dabaaldegayno sanad guurada 35aad. Halkan waxaan iyagana uga mahadnaqayaa ciidamada baamboyda oo ka mid ah quruxda ciidanka. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.